Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan waynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena caasimadda u ah maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Hadda waa xilli dambe oo habeennimo ah dhinaca bariga Afrika. Berrita subaxii hadduu Alla idmo waxaa loo madlan yahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka waqooyi bari u yeelanayo. Loolan aad u adag oo dad badan aysan filaynin ayaa soconaya. Halkii xildhibaan lacagta lagu iibsanayo ayaa wararku ay sheegayaan caawa in ay 25,000 oo doolarka Maraykanka ah ay marayso. Waxaa kale oo la yaab leh, rag aan la filahaynin in ay sidaasi u cadcad yihiin ayaa soo baxay. Musharaxa Jamaal Xasan la yidhaahdo waa la yaaban yahay, waa la loodin la'yahay marka la fiiriyo taageerada uu wakhtigani haysto. Codaymo horudhaca oo la sameeyey ilaa iyo laba saddex meelood oo laga sameeyey, Jamaal ayaa aad oogu dhibco badan. Waa wax la yaab leh. Haddaba dhegaystayaal, iyadoo dad badan ay dhawaaqayaan islamarkaasina ay ku baaqayaan in mar kale dib loo doorto madaxweyne Firdhiye, arrimahaasi faahfaahin ayaynu ka bixin. Xaaladdu aad ayay xaasaasi u tahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Ogost sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno magaalada Laascaanood, waxaa sii dhammaan haya loolankii iyo ololihii dhinacyada doonaya ama u tartamaya madaxtinimada maamulka waqooyi bari, madaxweynaha iyo ku-xigeenka. 5 sano ayaa qorshaha uu yahay in maamulka loo doorto hoggaankiisa, iyadoo sida aynu ognahay baarlamaanka howlihiisii lasoo dhameeyey. Berrita subaxii oo saacado aad u kooban ay inaga xigaan ayaa ay u socotaa in doorashada ay ka bilaabato magaalada Laascaanood, iyadoo xildhibaanadu halkaasi si toosa ay uga codayn doonaan. Haddaba ilaa iyo 10 musharax ayaa u taagan xilka madaxweynenimada ee maamulka SSC Khaatumo. 10-kaasi musharax sida aynu ognahay waxaa uu cadcad Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo Jamaal Xasan. Si kasta oo la isoogu celceliyo oo loo ururiyo, nimanka istafaya ee aad isku daba ordaya waa Jamaal iyo Firdhiye. Waxaa la yaab leh horta caawa in xildhibaanadii la kala gadanhayo oo aad moodo Muqdisho oo sidii loo dooran jiray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kale ay ka soconayso. Waxay noo xaqiijiyeen dad aynu la xidhiidhnay, baraha bulshadana aad ka arkaysaan, in xildhibaanada loo gaadhay halkii xildhibaanba 25,000 oo dollarka Maraykanka ah si uu ugu codeeyo musharaxa lacagta la baxay. Horta lacagta ha la qaato, waxaa la yidhi Soomaalida dhexdeeda lacagi waa qaadasho, qofkii danta iyo maslaxada deegaanadaasi loo arkana ha la doorto. Sheekada saxday sidaasi weeye. Ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan inuu yahay mise Jamaal Xasan, wuxuu dabada ku haya xisbigii Nabad iyo Nolol uu hogaaminhayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkaasi wacdaraha caawa uu dhigayo, lacagta uu la soo baxay, taageerada uu baarlamaanka iyo bulshada ka dhexelay, waa la yaaban yahay. Dad badan waxay aad u saadaalinayeen oo aad ay u wateen in Firdhiya uu soo baxayo, weliba aan loo dhadhowaan doonin, inkastoo weli codayntii ay dhiman tahay, laakiin waxyaabo badan oo muujinhaya ififaalo ayaa meesha ka muuqanaya. Arrintu yaabkeeda ayay leedahay. Jamaal horta niman lacag haysta ayuu dabada kula jiraa oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo rag kale oo badan oo aynu ognahay ayaa la sheegayaa inuu dabada kula jiro. Inkastoo Farmaajo iyo Fahad ayna sidii hore isku ahayn, haddana wararku waxay sheegayaan labadooduba in ay wataan wadamo. Waxaa jira ninka Fahad la dhaho iyo Farmaajoba waddanka Qatar oo kale ayay ku sugan yihiin. Qatarna xilligii Farmaajo ayada ayaa soo saartay. Markaynay lacag halkaasi ka iman hayso ayaa loo badinhayaa. Aad ayuu u soo taagan yahay ninka la dhaho Jamaal, inkastoo Firdhiye aad loo wato oo aad arkayso baraha bulshada, iyadoo dadka bulshada ama shacabku ay leeyihiin ha la doorto Firdhiye. Nin kasta, beel kasta xildhibaankeedii ay la hadlayso oy leedahay kuguma ogin cidaan Firdhiye ahayn, maadaama uu Firdhiye u tijaabsamay, maadaama oo uu ka soo qaaday siiro, haddana maamulka horumar yaab leh oo xawli ah uu gaadhsiiyey, ninkaasna uu yahay nin wax badan loogu xilan karo. Dad kale oo Jamaal taageersan waa ay jiraan oo iyaguna leh si loo helo deegaanada gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli waa in Jamaal la doorto. Waxaase la yaab leh dhegaystayaal sida ninka Jamaal la dhaho uu taageero aad u badan uu u wato. Waan ka yaabay, dad badanna waa ay ka yaabeen. Kolley sidaas anuma aanan filahaynin.
Waxaa jirta codaymo la sameeyey, codaynta onlineka baraha bulshada lagu qabto oo markaasi musharaxiinta xilka u taagan loo kala codaynhayo, bulshadu ay u codaynhayso. Maxamed Yuusuf Bakayle codayn ayuu sameeyey loo codaynhayo qof walba qofka uu taageersan yahay. Waxaa ugu horeeya Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal waxaa u codaysay ama codaynta uu haystaa baasanti ahaan 49% ayaa Jamaal ay u codeeyeen dadkii codeeyey, halka Firdhiye ay u codeeyeen 36%. Waxaa soo raaca Cabdirasaaq Khaliif oo 33% ah iyo musharax Maxamuud Gurey oo isaguna 2% ah. Soo halkaas in uu aad ugu horeeyo Jamaal waa 49%, halka Firdhiyana uu yahay 36%. Waxaa kaloo aynu aadaynaa oo fiirinhaynaa codayn kale oo iyadana la sameeyey oo ay sidaasi oo kale u kala horeeyaan oo cidina aysan filahaynin sidaan sheegnayba. Warbaahinta Halbeeg Media ee saldhigeedu uu yahay magaalada Laascaanood ee deegaanadaasi, iyaduna mar dhow oo wax saacad ka yar ka horeysa ayaa ay samaysay codayn. Jamaal Maxamed Xasan 50% ayuu ku hogaaminayaa, halka madaxweyne Firdhiye uu asaguna uu wato codadka 32%. Maxamuud Yuusuf ayaa soo raaca 4%, halka Cabdirashiid Macalin isagana 3% u yahay. Marka dee cod weeye waa bulshada, yacni waxay muujinaysaa tusaale ahaan haddii raggan hadda tartamahaya codkooda baraha bulshada ama bulshada caadiga ah laga qabanhayo, sida uu ninka la dhaho Jamaal uu aad ugu horeeyo ayay taasi muujinaysaa. Cidnina mayna sidaas in uu u taageero badan yahay Tobow, inkastoo soo shaqeeyey, laakiin waxyaabaha hadda lagu sii dooranhayo kolley aanu aad u garanhayo, inkastoo yahay nin dhalinyaro aqoon-yahan oo wanaag badan lagu yaqaano, xilal kala duwanna dalka Soomaaliya soo qabtay, haddana Firdhiye inta badan dadku waxay u arkaan inuu yahay ninkaasi nin ku habboon, maadaama oo midhihiisii iyo waxqabadkiisii la arkay oo dadka o dhan taas ay ka makhraati kacayaan. 2 sano keliya oo ku meel gaar uu ahaa in maamulkii uu gaadhsiiyey maamul goboleed dhammaystiran, uu keenay wax badan de hadda oona ka sheekeyn karin oo yacni waqtigeenu u dheeraan. Haddana ninkii Jamaal ahaa nin sahlan ma aad ayaa loo wataa, lacago badanna waa uu la baxay. Marka suurtagal ninkii Firdhiyaha caawa xaalku waa la isweydiinhayaa.
Firdhiyaha naga khaldinaan leenahay maanta noogu rida, guulaysta Firdhiye, guulaysta, guulaysta.
Waxaas waddada isu soo baxay madaxweyne ay taageersan yihiin.
Waxaan taageersannahay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaana taa sababtay inuu ummadda intaa le quluubtooda hanto waxqabadkiisii 2da sano.
Haddaannu nahay degmadii Adhi Caddeeye, waxaannu taageersannahay madaxweynahayagii hore, madaxweyne Firdhiye, Cadow Firdhiye baannu taageersannahay. Haddana waa galab Jimcaha, waannu u ducaynaynaa in Ilaahay noogu soo celiyo mar labaad. War maxaad tidhahdeen mar labaad? Mar labaad maxaad tidhaahdeen? Firdhiyaannu u taageersannahay, waannu u ducaynaynaa. Idam Alle waxaannu leenahay mar dambe noo soo noqo. Baaqna waxaanu u diraynaa dheer oo cod dheer waxaanu u diraynaa xildhibaanada codka haya, gacanta maanta ku haya. Waxaannu leenahay berrito maalinta la dooranayo madaxweynayaasha iyo iskaakii khaldaman masiirka ummadda waad garanaysaan meesha ku jiro, ninna loo tilmaami maayo.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Adhcaddeeye, waxaanu leenahay madaxweynaha shanta soo socda Cadow Firdhiye ayaanu taageersanaa. Hadduu soo baxana dabaaldegu intan wuu ka sii badanayaa, kala jari mayno madaxweynaha. Waxaas waddada isu soo baxay madaxweyne ay taageersan yihiin. Waxaanu leenahay madaxweyne guulayso. Xildhibaanadana weliba kuwa aanu deegaanka ka doorannay degmadayada waxaanu leenahay inay codka siiyaan madaxweyne Firdhiye.
Halkani waa degmada Adhi Caddeeye, waxaana taageero buuxa loo yahay musharax madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaana taa sababtay inuu ummadda intaa le quluubtooda hanto waxqabadkiisii 2da sano. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa waxqabadkiisii oo waxqabad muuqda ahaa. Waxaanu ugu baaqaynaa xildhibaanada codka gacanta ku haya inay doortaan Firdhiye, maadaama uu dalkan isagu iyo maalintii loo dhiibay ahayd maalin aad u adag. Waxaanu rajaynaynaa ninkii maalmihii adkaa kala soo baxay baa maalmo deganna meel sare gaadhsiin kara. Waxaanu leenahay hadafka dalku waa adiga, cid aan adiga ahayn ma mateli karto. Dadka kale ee tartamaya waxaanu leenahay war bahasha marka 5taas sano meel la soo saaro, 5taas sano ee socda Firdhiyaanu ku aaminaynaa, wixiina dambe dib iska soo istaaga. Aad baanu ugu taageersannahay ninkaa. Waxaanu xildhibaanada ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, guud ahaan xildhibaanada iyo kuwa deegaanka, gaar ahaana kuwa deegaanka laga doortay.
Inay codkooda isla garab istaagaan musharax madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Taas ayaa u ah dalka horumar, danta reer Waqooyi Barina u ah mid meel gaadhsiin kara. Isagaanu anagu la jecel lahay, aanuna ummadduna wada jeceshahay. Waxaanu rajaynaynaa in isagu mar labaad soo noqdo. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Xildhibaanadan waxaan farayaa inay doortaan madaxweynihii hore Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye.
Isagoo madaxweynaha buu tuuto gashaday, difaacuu galay, difaaca.
Dowladda hore wax badan ba horta qabatay, oy xoreyntii dalka, isku dubaridka ciidamada, dhiraadhirintii maamulka, maamul daadejintii, shirweynihii ballaarnaa lagu qabtay maamulka lagu ballaadhinayey.
Waxaa loo dhiibay ninkaa Hawsar baa loo dhiibay 85. Ilaahay wuu ku guuleeyey wixii loo idmaday, Ilaahay wuu ku guuleeyey. Nimankii aynu isku haynay, siyaasad isku haynay, meesha Ilaahay waa ka saaray. Amni buu loo sugay, ciidamadii buu inoo taxaliiliyey, wuu soo dhabar adeegay. Isla markaa markuu amnigii nabadgelyada ciidamadii gobolku dhigay oo ka xamaraaday, ictiraaf buu inoo keenay dowladda Soomaaliya hooskii. Dowladda Soomaaliya wax badan bayna ka suganaana, xaq ugu leenahay, xuquuqna ugu leenahay. Delinkaas dadku la soo kifaaxay, Ilahayna waxaa ka rajaynaya sidii khayr leh in Ilaahay inuu ku dhammeeyo. Wuu u qalmaa maahe, waxa weeye inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar sanaadba ku soo baxo. Waxaan waa isku soo dhaweynaya, waana ugu hambalyeynaya.
Axmed Aw Cali Firdhiye waxaa loo dhiibay labadii sano ee hore magaalo uu ka socdo iyo deegaan dagaal, xabad baa loo dhiibay. Xabaddiina Ilaahay waa ku guubey. Guushaa Ilaahay qadiray, isagaa Ilaahay waa amar uga dhigayoo madaxweyne uga dhigay. Wuxuu kale oo qabtay sigiisa iyo ku dadaalistiisa ayuu aad iyo aad awoodda u saaray. Ilaahayna waa ku guuleeyey. Nin nasiib badan buu in Waqooyi Bari oo la kala sheegto uu ka dhigo maamul goboleed dhammaystiran ee Soomaaliya ah. Isaga iyo ciddii ka shaqaysayba aad bay ugu mahadsan yihiin. Wuu u qalmaa in la doorto maanta iyo wixii ka dambeeya. Xildhibaanadan waxaan farayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari inay doortaan madaxweynihii hore Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye.
Cabdilqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo, madaxweynaha Waqooyi Bari, haddeerna u sharaxan baanu taageersanahay, wuuna soo baxayaa insha Allah sidii la arki jiray. Waa sidaa.
Waxqabadkiisii baadna weydiinaysaan baan umaanaya. Waxqabadkiisii adduunku suu ahaa, qiiq baa ka baxayey, qiiq iyo madow baa dad iyo dunyo iyo dal iyo ciiddaba la ah, madow baa ka muuqanayey. Haddeerna waa caddaan. Laascaanood anugu waan tegayoo waanba fajacayba. Waxaana nabadgelyadaale waxqabadkiisii wax laga soo horkalaaban karo iyo wax la soo koobi karo toonna maaha. Marka waxqabadkiisii dee isagoo madaxweynaha buu tuuto gashaday, difaacuu galay, difaaca oo xabadda ka gabanayey, ka gabanayey, ka gabanayey. Laba wiiloo yaryar baa daba taagnaa, waan waxba iskaga beegi karaynoo hub nooc kasti uu ku soo dhacayo, nooc ayuhu nooc. Anuu diyaaradda samada ka rushaynaysa ma arkin, laakiin wax kale antargraf, BM, madfac, hubiye, nooc kasta baa ku soo dhacayey. Wixii waa iska dhammaadeen. Kala guur baa la galay. Kala guurkii waxaa ka dambeeyey sida tan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leehay. Anugu isagaan taageersanahay, waan ku soo gebagabaynayaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay, hadday xaaraan doonayaanna kuwa kale ha Ha ugu shubeen. Hadday xalaal doonayaanna dadka iyo dalka iyo diintaba ha qiimeeyeenoo hagu rideen isaga.